Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin lahaantiinba meel walba oo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada wararka oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga Somsat xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Qodobada barnaamijka faaqidaada wararka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Maxkamadda sare ee dowladda Soomaaliya ayaa fasaxday wariye Cabdicasiis Ibraahim Koronto, iyadoo maxkamaddu ay sheegtay in wax dembi ah lagu waayay. Ku dhowaad 200 oo caruur ah oo uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ayaa la dhigay cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Guddiga farsamada iyo qabanqaabada maamul sameynta Jubbooyinka ayaa kulan isbarasho ah u sameeyey ergooyinka ka qaybgalaya shirka ka soconaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha dowladda Mareykanka Barack Obama oo booqasho ku jooga gobolka Bariga Dhexe ayaa gaara magaalada Ramallah ee daanta galbeed ee dhulka Falastiin. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka faaqidaada wararka. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaysa anigoo Intisaar Xaaji Saalaxa. Haatanna u diyaar garooba qodobadii oo faahfaahsan. Maxkamadda dowladda Soomaaliya ayaa sii daysay wariye Cabdicasiis Ibraahim Koronto, iyadoo maxkamaddu ay sheegtay in wax dembi ah lagu waayay. Waxaa warbixintaasi inoo haysa Sahre Cabdulaahi Ciise.
Maxkamadda sare qaybteeda ciqaabta ayaa maanta si rasmiya xorriyaddiisa dib ugu celisay wariye Cabdicasiis Cabdinuur Ibraahim Koronto. Dacwadda maxkamadda oo furantay xilli dambe saaka ayaa waxaa soo xaadiray tiradii ugu badnayd ee suxufiyiinta Soomaaliyeed, mas'uuliyiinta hay-adaha warbaahinta, ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, qareennadii u doodaya wariyaha iyo weliba xeraalyaha guud ee qaranka. Maxkamadda ayaa waxaa furay guddoomiyaha maxkamadda sare Mudane Caydiid Cabdilaahi Ilkaxanaf. Guddoomiyaha ayaa sheegay in wariyuhu ku eedeysnaa qodobada kale ah 269 iyo 296 oo kale ah habaabin iyo weliba sharci jebin. Xeraalyaha guud ee qaranka ayaa dacwadiisii dib ula laabtay, waxaana uu sheegay in caddaymo uu xilligan hayo haddii la heli lahaa intii aan go'aanada maxkamadihii hore aysan dhicin in go'aanba dhici lahayn, waryahana aan la xukumi lahayn. Ugu dambayntii ayaa waxaa go'aankii maxkamadda akhriyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Caydiid Cabdilaahi Ilkaxanaf, waxaana uu sheegay in wariyaha lagu waayey faldembiyeedkii lagu soo eedeeyey amaba uusan gelinba dembiga lagu soo eedeeyey, waxaana uu sheegay in dib xorriyaddiisii loogu celiyey wariyaha. Sidoo kale waxa uu tibaaxay guddoomiyuhu in aysan jiri doonin in wax xuquuq ah loo raadsan karo hay-adaha dowladda sida booliiska iyo weliba maxkamadaha kala duwan ee dalka iyo xeerlaynta guud ee qaranka.
Iyo qodobka 296, habaabin markhaati ee la siinayo laaluush ama faa'iido kale oo qof markhaati ah ama khabiira ama turjubaan. Waxaa lagu horeedeeyey Cabdicasiis maxkamadda racfaanka markii ugu dambeysay bishii February dhaaftay 20-keedii, qodobada kor ku xusan, labada qodob aan idiin soo sheegay. 3dii bishii saddexaad ayay maxkamadda racfaanku xukun maxkamaddii gobolka oo hal sano ahaa hoos u riday oo ka dhigtay 6 bilood, iyadoo eedayntii kale aan sideedaba waxba uga bedelin, waxay yaraysay uun xadhiggii. Xukunkaas dambe ee 6da bilood ahaa iyuu racfaan ka soo qaatay Cabdilcasiis iyo qareenadii. U muuqata inay uun iyagu si kastaba aqoontu ha noqotee inay shaqadooda qabsanayeen. Markaa wax loo raaci karo oo dembiya oo laga qaadi karo ama magdhow kale ama wax kale oo hay-adihii qaranka la weydiisan karaa ma jiraan. Maxkamaddu waa xidhanta.
Sidoo kale waxaa ka mahad celiyey in dib xorriyaddiisa uu helo wariye Cabdicasiis Cabdinuur Ibraahim Koronto, waxaana u mahad celiyey dhammaan intii ka qayb qaadatay sii deyntiisa.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn Ilaaha mahad iska leh xorriyaddan qiimiga leh maanta i siiyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dadkii ka qayb galay in maanta xorriyaddeedii aan dib u helo. Waxaan rabaa inaan ugu horeyn aan xuso in xorriyaddan maanta aan helay ay ku timid dadaal ay sameeyeen ummad badan oo Soomaali iyo dad aan Soomaali ahayn isugu jira, iyagoo eegaya xaaladda meesha ka jirtay. Waana runtii aada ugu faraxsanahay dadaalka ka soo bilowday 10-kii bisha January ilaa iyo maanta 17 aan filaya bisha inay tahay March socda, inaad idinka iyo ummadda kale ka qayb gashay.
Saxafiyiinta Soomaaliyeed ayaa sacab iyo mashxarad ku soo dhoweeyey sii deysmada wariye Cabdicasiis Cabdinuur Ibraahim Koronto oo muddo bilaha u xirnaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona lagu waayay faldambiyeedkii lagu soo eedeeyey. Saare Cabdilaahi Ciise, Somsat, caasimadda dalka, magaalada Muqdisho.
Ku dhowaad 200 oo caruur ah oo uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ayaa la dhigay cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Waa kan Aweys Maxamuud Jilcow oo warbixintaasi inoo haya.
Iyadoo wakhtigan lagu jiro xilliyada kulaylaha ayaa haddana isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir waxaa saacadihii ugu dambeeyey la gaarsiiyey ku dhowaad 250 carruur ah, kuwaasi uu soo ritay cudurka shuban biyoodka. Carruurta la gaarsiiyey isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir ee wakhtigan iyagu la xanuunsanaya cudurka shuban biyoodka ayaa da-doodu u dhexaysa 10 jir ilaa iyo 2 sano jir. Isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir oo aan booqasho ku tagnay baraqanimadii maanta ayaa waxay indhihiigu qabanayeen carruurta uu soo ritay cudurkaasi oo aad u xanuunsanaya, iyadoona waalidiinta carruurtaasi dhashay ee aada uga walaacsanaayeen. Goobaha carruurtaasi laga kala keenayo ayaa waxa ay u badan yihiin degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe deegaano ka mid ah. Waalidiinta dhashay carruurtaasi oo iyagu dul fadhiyey halka carruurtoodii ay yaalaan ayaa telefishinka caalamiga ee Somsat u sheegay wakhtigan xaaladooda caafimaad ee carruurtooda sida ay tahay.
Haawo Maxamed Cabdiqaadir, shuban iyo intay mantag maanta kululex eh xaaladiis hadda waa iska roonya, laakiin shubankii socdo, mantagii waa joogsaday, shiir kulan ku keen.
Caafimaadkiis aboos waa hadda. Shuban. Shal. Hadda waa ii fiican yahay, waa ka baxooya.
Marka Afgooye waa gabar hadda maartay shalay maartay iga dhacay dhul dhacday xalaka Wajeer sida hadda uu yahay iyo sida saaka markaa keenaya isma laha, hadda ay kala canta hadda sida hore hadda runta.
Dhinaca kale, madaxa qaybta carruurta ee isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir, Doctor Luul Maxamuud Maxamed, oo la hadashay telefishinka caalamiga ee Somsat ayaa u sharaxday saacadihii ugu dambeeyey tirada rasmiga ah ee lasoo gaarsiiyey.
Ama xilliyada aada u kaco shuban biyoodka waxaa la keenay caruur badan, maadaama ayaamihii hore ay mar walba horta shuban markasta caruurta lagama waayo, laakiin hadda waxaan u malaynaynaa inuu xoogaa soo kordhayo. Koritaankaas oo ay keenaysa cimilada isbedesho oo ah kuleelkii oo batay, biyo yar iyo nadaafadda dadka oo aan fiicnayn ayaa keeni karta inuu bato. Marka haddaan ka hadalno intii lasoo gaarsiiyey tirada, shalay oo kale waxaa lasoo gaarsiiyey 24 caruur oo shuban biyood qabaan iyo hal qof oo qof weyn ah oo naag weyn oo ayada ilmo soo dhashay oo SOS laga keenay isbitaalka, SOS oo soo gudbiyey. Marka qaybtan kale oo haddaan ka warbixino saakay oo kaleete, saakay ilaa iyo marka hadda noo imaanaysan oo aad bilaabaysan duubitaanka oo ilaa iyo 10-kii ahayd, waxaa lasoo gaarsiiyey 21 caruur ah. Qaybta caruurta markaan shubanka ka baxno, qaybta kale inta jiifta ayadana waa 165 caruur ah. 165 iyo 60, waxaan umaleynaa 200 iyo xoogaa, 225 caruur ayaa isbitaalka hadda jiifta oo qabta cudurro kala gedisan, hadday noqon lahayd qaar qaliin u baahan oo ama lasoo qalay ama weli qaliinkii loo diyaarinayo, qaar oo soo gubteen, ilmo eeyo cuneen, eeyaha oo ayaga naftkooda ayaamaha noqday. Maxay ahayd oo wiig hadda ah waxaan loo keenay 7 caruur oo ey soo qaniinay, eygaas qaniinin.
Isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir ayaa ah isbitaalka keliya ee sida lacag la'aantaha looga dabiibo cudurrada markay haleelaan haweenka iyo carruurta, waxaana wakhtigan yaala gudaha isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir ku dhowaad 200 oo carruur ah, Kuwaasoo inta badan cudurrada soo ritay uu ka mid yahay cudurka shuban biyoodka. Waxaana sidoo kale yaala haween badan oo u badan kuwa barakacayaasha ee ka soo barakacay gobollada dalka qaarkood, iyagoo la ildaran cudurro ay ugu weyn tahay cudurka nafaqadarrada, halka qaarkoodna isbitaalka loo keenay inay ku umulaan. Aweys Maxamuud Jilco, Somsat TV, magaalada Muqdisho.
Maamulka degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa kulan la qaatay hay-adaha samafalka, iyaga oo ka wada hadlay sidii wax loogu qaban lahaa dad dhowaan uu soo ritay cudurka shuban biyoodka oo ku nool magaaladaasi. Waxaa warbixintaasi magaalada Beledweyne inooga soo diray Ciise Cabdi Ciise.
Shirkan jaraa'id uu maanta u qabtay saxaafadda gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cusmaan Cabdi Macalin Khalaafow ayaa waxa uu sheegay in maanta hay-adaha caafimaadka ee ka howlgala magaalada Beledweyne ay ka wada hadleen sidii iskaashi looga hortagayo cudurka shubanbiyoodka oo maalmahani ka dilaacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay u samayn lahaayeen, iyadoona degmada Beledweyne iyo deegaano hoos yimaada ay ugu geeriyoodeen cudurka shubanbiyoodka 14 qof.
Waana ballansannahay hadda, waana siinay in arrimahaas ay qabtaan. Maanta oo kale hadda shir ay iskugu imaanayaan muxuu ahaa NGO-yada lookalada ah iyo hay-adaha caalamiga ah in ay wax ka qabtaan arrintaasi. Waa qabaan arrintaasi, warbixinta waa siin. Haddeer waxaan ka siinaynaa arrintaas saasoo kale shalay iyo wacyigelin aan ku haynaa inay webiga aan la dhaasanin oo ceelasha ay ka dhaansadaana, weliba ceelasha markii laga dhaamiyana ay koloodhin ay ku shubaan kuwa ceelashan oo ku.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cusmaan Macalin Khalaafow waxa uu dadka ugu digay tubooyinka musqulaha ku shuba webiga inay ka waantoobaan iyo dadka biyaha ka dhaansada webiga. Macalin Khalaafow ayaa sidoo kale faray ceelasha biyaha ee magaalada Beledweyne inay isaga shubaan kaniiniga loogu talagalay cudurka shubanbiyoodka oo dhowaan ka bilowday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ayaa tan iyo Jimcihii waxaa Beledweyne ugu geeriyooday 14 qof oo isugu jiro dad waaweyn iyo caruur. Saraakiisha ciidamada Jabuuti ee ka howlgala magaalada Beledweyne ayaa bilaabay inay gurmad caafimaad ay u sameeyaan dadkaasi uu soo rito cudurka shubanbiyoodka, ayagoo dad aad u fara badan u daadgureeyay duleedka magaalada Beledweyne, halkaasoo ay ugu sameeyeen meelo lagu dabiibo. Ciise Cabdi Ciise, Somsat TV, Beledweyne.
Horaantii toddobaadkii aan soo dhaafnay ayaa waxa uu qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, qaraxaasi oo ay ku dhinteen ku dhawaad 7 ruux, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhimatay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Qaraxan ayaa la sheegay inuu ka dhacay agagaarka tiyaatarka qaranka oo aan sidaas uga fogeyn xarunta madaxtooyada. Weerarkan oo loo adeegsaday baabuur ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu ka mid yahay kuwii ugu cuslaa ee Muqdisho ka dhaca tan iyo markii la doortay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishii Sebtembar ee sanadkii hore. Garabka haweenka xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa soo dhaweeyey go-aankii madaxweyne Siilaanyo uu ku joojiyey in laga qayb galo shirka bisha May lagu qabanayo magaalada London. Waxaa warbixintaasi inoo haya wariya Cabdishakuur Heybe.
Garabka haweenka ee gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga talada haya ee Kulmiye oo maanta shir jira ay si wadajira ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay ku ayideen go-aankii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka qaadacay ka qaybgalka shirka dhowaan la filayo inuu ka dhaco dalka Britain, kaasi oo lagaga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Waxaana sheegeen inay ku garab taagan yihiin go-aankaasi uu madaxweynaha Somaliland ka qaatay shirkaasi.
Noqoshada shirka London, kaas oo aanu aragno go-aan geesinimo, go-aan madaxtinimo, go-aan waqtigan xaadirka ah loo baahnaa. Jeedino taageerada iyo hambalyada waxaanan u jeedinaynaa madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumaddiisa iyo dhammaan ummadda reer Soomaaliya.
Madashan waxaan isugu nimid inaan ku taageero madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaan ku hambalyeynaynaa shirkii dhan uu qaadacay marka Turkiga tagay kaga qaadacay, hambalyuu la soo noqday, hambalyada guulaha uu la soo noqday ku hambalyay, annagoo ku hambalyeynaynaa. Waxaan aad u taageeraynaa maadaama aynu nahay dad Jamhuuriyadda Somaliland xornimada waqtigeenu goon istaaganu la istaagnay waqtigaynu ogeyn 20-kan sano ku jirnay, inaan imika inaan Siilaanyo kaga caban doonin kana filayna inuu ku noqdo maanta nin Xamar nagooda inuu yahay ee uu yahay nin muwaadina oo in badan usoo huray naftiisa usoo horay ilaa maalin.
Anagu taageeraynaa go-aankii madaxweynuhu uu qaatay. Go-aankaa uu qaatay madaxweynuhu waa go-aan sharaf leh, waa go-aan geesinimo leh, waa go-aan maxaanaday Somaliland wax u taraya. Waayo Somaliland waxay ahayd oo laysku raacay inay ahaato mid muqadisa oo gooni istaag yeelata.
Goonistaagiina waynu ku filannahay dalkeena maanta.
Soo ambabaxay howlahoodii oo dhan nagu soo laabay ee taageeraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadalladii ka soo baxay ee uu ku wiingareeyey ama uu ku joojiyey shirkii London, isagoo oo isagu khibrad gaara u leh, xogagaalka ah, og ahna nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba xaq dhowraya.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex iyo gudoomiyaha degmada 26-ka Juun oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ayidsan yihiin go'aankaasi uu madaxweynaha Somaliland ka qaatay ka qaybgalka shirka London. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa isa soo tarayay taageero loo muujinayo go'aankaasi uu madaxweyne Siilaanyo ka qaatay ka qaybgalka shirka London, iyadoo siyaasiyiin iyo welibana asxaabta mucaaradka ah iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ay taageero weyn u muujinayeen qaadacadda ay qaadacday xukuumadda Somaliland in laga qayb galo shirkaasi.
Kulan wadatashi ah oo saxaafadda Soomaaliya xeer loogu sameynayay ayaa wejigiisii labaad waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waatan Sahre Cabdulaahi Ciise oo warbixintaasi inoo haysa.
Shirkan ayaa waxa uu ahaa mid wadatashi ah oo loo qabtay saxaafadda Soomaaliyeed, islamarkaana loogu talagalay in xeer loogu sameeyo warbaahinta madaxa bannaan. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdishakuur Cali Mire, madaxda warbaahinada ka jira dalka, ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ iyo khubaro ka shaqeeya arrimaha warbaahinta. Shirka oo ahaa wejigii labaad ayaa waxa daafuray wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka Cabdishakuur Cali Mire, waxaana uu sheegay in 22 sano kadib dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u diyaar garowday in ay xeer u sameyso saxafiyiinta madaxa bannaan ee warbaahinada ka jira dalka.
Dhammaantiin waxaan kusoo dhaweynayaa shirkan ah wadatashiga ama consultationka oo ay soo wada qabanqaabiyeen oo soo wada agaasimeen IST iyo khubarada ka socota Oxford, wasaaradda warfaafintana ay fududeysay ama ay ka qayb qaadatay, iyo ururka suxufiyiinta qaranka NUSOJ oo isaguna gacan weyn ka geystay in maanta intaanu suxufiyiin ay goobjoog ay ka ahaadaan shirkan wadatashiga ah. Saad la socotaan, sanadkan aan hadda aan ku jirno oo bilowga ah, bisha saddexaad hadda aan ku jirno, waa markii labaad oo ay wasaaradda warfaafintu ay qabato workshop ama shir consultation ah oo looga dan leeyahay in lagu horumariyo sharciga media lawga.
Xogeyaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ Maxamed Ibraahim Bakistan isagu goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in warbaahinta madaxa bannaan ay uga fadhido wasaaradda warfaafinta iyo qodobada dhibaya warbaahinta ay ka saarto xeerka cusub ee warbaahinta.
Waxa aad la socotiin in waxaan ka hadli doonaa muhiimadda ay u leedahay sharciga saxaafadda in ay ka qayb qaataan bahda saxaafadda. Sidaa la socotiin, sharcigan saxaafadda waxaa la sameeyey 2007-dii, waxaana sameeyey guddi isku dhaf ahaa oo ka socday wasaaradda warfaafinta iyo ururada bulshada rayidka iyo bahda saxaafadda. Guddigaas oo ka koobnaa 11 xubnood, isla mar ahaantaana buddhig u noqday oo sameeyey sharcigan maanta na hor yaalla oo sida maaragtay madaxweynaha 20kii sane lasoo dhaafay waxaa waa dowlad la'aan u ahaa. 21kii ka horreeyena dowlad militariga ayaa jirtay, sharci saxaafadeed oo madax bannaan ma jirin.
Shirkan wejigiisa labaad ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee dhowaan looga gudbay kumeel gaar aysan weli samayn xeer xadidaya saxaafadda Soomaaliyeed. Sare Cabdilaahi Ciise, Somsat, Muqdisho.
Guddiga qabanqaabada iyo farsamada ee maamul sameynta shirka Jubbooyinka ayaa kulan isbarasho ah waxa ay u sameeyeen ergooyinka ka qaybgalaya shirka lagu qabanayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waa kan Jaamac Joofane oo warbixintaasi inoo haya.
Gudoomiyaha guddiga farsamada ee shirka maamul sameynta gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, Cabdiqani Cabdi Jaamac, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta jaamacadda ee uu ka socdo shirka, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey shirka iyo qaabka uu socdo.
Cabdiqani Cabdi Jaamac, gudoomiyaha guddiga farsamada ee shirka maamul sameynta gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, ayaa marka hore waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabka loo qeybiyey ergooyinka ka qaybgalaya shirka ka socda magaalada Kismaayo.
Ergooyinka sida loo kala qaybsaday haddaan faahfaahin dheeraad idinka siiyo, waxaa la kala qaybsaday ilaa 485 ergo, 15na waxaa laga dhigay kate si wixii hadhow soo baxaa iyo wax loogu xalliyo. 480-ka ergo waxaa loo kala qaatay saddexda gobol, gobol walba waxaa la siiyey 120 ergo. Haddana gobol walba waxaa loogu daray 15 ergo oo dumar ah. Waxaa runtii xusid mudan inaan sheegno gobol kasta waxaa la siiyey 15 hablood, isku jirkooduna waa 45. Marka 45 ka mida ergooyinku waxa ay noqon doonaan dumar. Arrinta kale ee u baahan in maaragtay xusid muran waxaa ka mid ah in Gedo la siiyey 30 kursi oo dheeraada, maadaama uu yahay gobol baaxad leh oo aada u weyn, laakiin magaalada Kismaayo keligeed la siiyey ilaa 50 kursi oo dheeraada. Taa macnaheedu waxaa weeye 135-tii Kismaayo Jubbada Hoose lagu qoray, shanta degme ee Jubbada Hoose ayaa qaybsanaya.
Dhanka kale, Cabdiqani Cabdi Jaamac ayaa sheegay in qaabka loo soo xulayo ergada uu ka duwan yahay kuwii hore loo isticmaali jiray, islamarkaana soo xulista ergada lagu saleeyay qaab deegaan.
Marka laakiin qabiil kumayna samayn, deegaan bay ku imaanayaan, degaan bay ku soo gelayaan, degaan bay ku shaqaynayaan, degaan bayna howlahooda ku gaarayaan haddii Ilaahay idmo. Waxaa soo haray shirku weli si habsame ah buu u socdaa. Waxyaalaha hadda aan gaarnay waxaa ka mid ah in degmooyinkii intii wax isku soo raacdaba ay soo xaroodeen ay noo joogaan.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha guddiga farsamada ee shirka maamul sameynta gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, Cabdiqani Cabdi Jaamac, waxa uu baaq ku aadan kasoo qaybgalka shirka u diray dowladda Soomaaliya oo aan shirka weli kasoo qaybgelin.
Waxaan marka codsanaynaa dowladdu in fursaddan qaaliga ay ka faa'iidaysato, ay noo timaado, nagala qayb gasho. Waa dowladdeennii, wax badan baan ka rajaynaynaa, wax badan baanan ka sugaynaa. Marka inay inta timaado ka qayb gasho, sida odayaasha gobolladan u dhashay ama odayaal kaloo Soomaaliyeed ay ugu baaqeen, waxaan rajaynaynaa inay inta noo timaado moodalkan quruxda badan leh halkan ka dhacaya ay nagala qayb gasho oo gebagabada ku dhow.
Si kastaba, shirka maamul sameynta gobolada Jubbooyinka iyo Gedo oo furmay 28-dii bishii February aan kasoo gudubnay ayaa galay maalintiisii 20aad. Jaamac Axmed Cali Joofane, Somsa TV, Kismaayo.
Madaxweynaha xilka kasii degaya ee Kenya Mwai Kibaki ayaa ugu baaqay dowladda bedelaysa inay dhowraan heshiisyadii dowladda Kenya ay la gashay Soomaaliya. Madaxweynaha xilka kasii degaya ee dalka Kenya Mwai Kibaki ayaa ugu baaqay dowladda bedelaysa inay dhowraan heshiisyadii Soomaaliya ay ciidamadooda gudaha ugu galeen, isaga oo xusay in Kenya ay haatan barbar taagan tahay dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Mwai Kibaki ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabad sagootin ah oo shalay loogu sameeyey garoonka ciidamada cirka ee magaalada Nairobi. Mwai waxa uu bogaadiyey guulihii ciidanka Kenya ay ka soo hoyiyeen howlgallada Soomaaliya, islamarkaana haatan ay ka mid yihiin howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Mwai Kibaki ayaa sheegay in ciidamada Kenya ee laba arrin ay u galeen gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi uu ku kala sheegay in ay tahay badbaadinta ammaanka Kenya iyo xasilinta Soomaaliya. Hadalkan uu jeediyey Mwai Kibaki ayaa u muuqday mid uu kula dardaarmayo dowladda bedeli doonta, gaar ahaan madaxweynaha la doortay ee Uhuru Kenyatta. Dastuurka Kenya ayaa dhigaya in ka badan 10 sano in uusan madaxweynaha xilka sii hayn karin, waxaana laba jeer haddii la doorto uu toos u noqonayaa mid dhaca oo xilka ku wareejiya dowladda bedeli doonta. Ciidamada Kenya ayaa ku sugan qaybo ka mid ah gobolada koonfureed, iyagoo horey ula wareegay magaalooyin ku dhow dhow xadka Kenya. Daawadayaal, waxaan weli ku guda jirnaa barnaamijka faaqidaada wararka oo aad kala socotaan TV-ga Somsat.
Allaha u naxariistee marxuum Wariye Maxamed Cali Nuxur ku geeriyooday qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay agagaarka tiyaatarka magaalada Muqdisho ayaa lagu aasay agagaarka isbitaalka Madiino, degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Meydka wariye Maxamed Cali Nuxurkey ayaa salaada janaasada lagula tugtay gudaha isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho, waxaana aaska maanta magaalada Muqdisho loogu sameeyey wariye Maxamed Cali Nuxurkey kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka socotay ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo NUSOJ iyo inta badan wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. Xogayaha ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Bakistan, oo warbaahinta kula hadlay halka aaska lagu sameeyey wariye Nuxurkey, ayaa tacsi u diray eheladii, asxaabtii, dhammaanba dadkii uu ka geeriyooday. Allaha u naxariistee wariye Nuxurkey.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan halkan u joognaa aaska Allaha u naxariistee Mustaqbal, isla mar ahaantaana ka baxay bahda warbaahinta Soomaaliyeed. Saxafiyiintuu ka baxay, iyagaa ehel u ahaa, saxafiyiintuna iyagaa ehel isu ah, sababtoo ah waxaana mideeyey oo na walaaleeyey waa mihnadda. Sidaas darteed ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed wuxuu tacsi u dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay maaragtay uu ka dhintay Allah u naxariistee Maxamed Cali Nuxurkey. Isagana waxaan Alla uga baryaynaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo.
Awees Xaaji Nuur Awees Ar, agaasimaha warbaahinta Mustaqbal, oo isna sidoo kale warbaahinta kula hadlay goobta lagu aasay Allaha u naxariistay marxuum Nuxurkey, ayaa sheegay in wariyaha geeriyooday uu ahaa nin wanaagsan, wuxuuna si qoto dheera ugu sheekeeyey inta uu ka yaqaano taariikhda Allaha u naxariistee marxuum wariye Maxamed Cali Nuxurkey.
Saaxiibkan Maxamed Cali Nuxurkey iyo intii kale ee muslim ah ee aan saxaafadda ka tirsanayn maalintii shalay ee wax ku gaareen qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ee sida xaqdarada ahaa lagu laayay dad aan waxba galabsanin, si gaara runtii saameyn weyn ugu yeelanaysaa in saaxiibkeen Maxamed Cali Nuxurkey uu naga geeriyoodo, Cabdirashiid Nuur Ibraahim Allah caafiye uu naga dhaawacmo, Ilyaas oo aan si fiican isu garanayno isna dadkii shaqaysanayay oo afkumaalka ahaa ka mid ahaa oo isna dhaawacmo, waa wax aad looga xumaado. Intii geeriyootay marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii Firdows. Inta dhaawacan oo Cabdirashiid iyo Ilyaas iyo dadkii kale muslimiinta ahaa ee cisbitaalada yaalla ama meelaha kale la dhigayna, Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad deg deg ah.
17-ka bisha Maarso oo ku beegneed maalinimadii Axadda aynu kasoo gudubnay ayaa waxaa barnaamijkii ugu dambeeyey ee wariye Maxamed Cali Nuxurkey uu ka jeediyey idaacadda Mustaqbal oo uu muddo ka tirsanaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Nabad dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Madasha Mustaqbal. Qodobada baanta barnaamijka Madasha Mustaqbal aad ku dhegeysanaysaan waxaa ka mid noqon doona baarlamaanka waddanka Qubrus oo dib u dhigay dood ay kaga hadli lahaayeen dhibaatooyinka ay u keentay dib u dhaca dhaqaale ee waddankaasi ku yimid.
Mawjada 97.7 oo ah halkay kasoo gasho idaacadda Mustaqbal ayaa saacadihii ugu dambeysay tabinaysay kelimadaha aayadaha Qur-aanka Kariimka, taasi oo la micno ah heerka ka qayb qaadashada tacsiyada oo ay mas-uuliyiinta idaacadda Mustaqbal go-aansadeen in idaacadda laga sii daayo kelimadaha aayadaha Qur-aanka Kariimka.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Iyadoona shaqaalaha idaacadda Mustaqbal ay sidan ku dhigeen tacsi ay u dirayaan bulshada Soomaaliyeed.
Anigoo ah Nasriin Maxamed Ibraahim, waxaan u tacadsiyeynayaa geeridii ku timid Allah u naxariistee saaxiibkeen Maxamed Cali Nuxurkee oo ka mid ahaa howlwadeenada raadiyahan Mustaqbal.
Waxaan u tacsiyeynaynaa, anigoo magaciiga Cabdinaasir Maxamed Cali ee kana mid ah howlwadeenada idaacadda Mustaqbal, waxaan u tacsiyeynaynaa saaxiibkeen Maxamed Cali Nuxurkey iyo geeridii ku timid. Allah u naxariisto saaxiibkeen, annagoo jecel shaqadiisa wanaagsan tahay, aan filaynana in booskiisa uu banaanaan doono maadaama qof howlkar ah shaqo wanaagsan qabtay uu ahaa.
Lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Adaa waxaan nahay geerida ku timid walaalkeen Maxamed Cali Nuxurkey. Maxamed Cali Nuxurkey intaa aqaano aaday u badan tahay, aqoontaas kasakoona waxaa aad aan aga xumahay geerida mootalfajada ay ku timid oo ah mid aada looga naxo, inkastoo qof walba uu dhimanayo.
Allaha u naxariistee wariye Maxamed Cali Nuxurkey waxa uu ifka ugu tagay Hanad Maxamed Cali oo da-diisu ay ahayd 5 bilo jir iyo hooyadii oo Roodo lagu magacaabo.
Waxaana wariye Maxamed Cali Nuxurkey uu noqonayaa wariyihii labaad ee lagu dilo gudaha dalka Soomaaliya sanadka 2013-ka oo bishiisii saddexaad aynu waqtigan ku guda jirno. Aaska maanta loogu sameeyey magaalada Muqdisho Allah u naxariistay wariye Maxamed Cali Nuxurkey oo ka tirsanaa idaacadda Mustaqbal ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli 3 maalin ka hor uu shaqaalaha idaacadda Mustaqbal kula dabaaldegay sanad guuradii ka soo wareegatay kadib markii la aasaasay idaacadda Mustaqbal hal sano ka hor. Aweys Maxamuud Jilco, Somsa TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa arjigeeyay maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC. Arjigan ayaa qareenada u doodaya Uhuru Kenyatta waxa ay sheegeen in kiiska loo haysto uu yahay mid aan jirin siina socon karin, maadaama maxkamaddu ay fasaxday madaxii shaqaalaha Kenya Francis Muthaura. Qareenada Uhuru Kenyatta ayaa ku doodaya in labada kiis ee Muthaura iyo Uhuru Kenyatta ay isku xirnaayeen, haddii mid uu burburana kan kale uusan socon karin. Madaxweynaha cusub ee la doortay ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa arjigeeyay maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC. Arjigan ayaa qareenada u doodaya Uhuru Kenyatta ay ku sheegeen in kiiska loo haysto uu yahay mid aan jirin siina socon karin, maadaama maxkamadda ay fasaxday madaxii shaqaalaha Kenya Francis Muthaura. Qareenada Uhuru Kenyatta ayaa ku doodaya in labada kiis ee Muthaura iyo Uhuru Kenyatta ay isku xirnaayeen, haddii mid uu burburana kan kale uusan socon karin. Maxkamadda ayaa doodan dhagaysan doonto kadibna go'aan ka gaari doonto. Qareenada u doodaya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in dacwad oogayaasha maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC ay muddadii sanadka ku dhoweyd wax badan ka bedeleen dacwadda loo haysto Uhuru Kenyatta, haddana aysan lahayn markhaatiyaal ka dhan ah madaxweynaha cusub ee la doortay ee dalka Kenya. Uhuru Kenyatta ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Mombasa si uu wadahadallo ula yeesho qaybaha bulshada, waxa uuna dardar gelinayay dadaalkiisa oo uu ku doonayo in la joojiyo dembiyada looga haysta maxkamadda ICC. Dhanka kale, dacwad oogaha maxkamadda ICC Fatou Bensouda ayaa sheegtay in dacwadda Uhuru Kenyatta socon doonto ayna hayaan cadeymo cusub oo lala xiriirinayo dagaaladii ka dhacay dalka Kenya. Ururka Midowda Yurub ayaa lacag gaaraysa 43 milyan oo doolar ugu deeqay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Midowda Yurub ayaa sheegay inay sii wadayaan taageerada ay siinayaan AMISOM si ay howlgalladooda Soomaaliya ay u noqdaan kuwo miro dhal ah. Gudoomiyaha guddiga sare ee Midowda Yurub Catherine Ashton ayaa war-saxaafadeed uu ururka soo saaray ku sheegtay in taageerida AMISOM ay qayb ka tahay sidii Soomaaliya nabad loogu soo dabaali lahaa, loona xaqiijin lahaa ammaanka iyo weliba loo hagaajin lahaa sharciga iyo kala dambeynta iyo horumarka waxyaabaha saldhigga u ah adeega bulshada. Guud ahaan taageerada uu Midowda Yurub siiyey ciidamada AMISOM tan iyo markii ay bilaabeen howlgalkooda Soomaaliya sanadkii 2007-dii ayaa ah 575 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Ciidamada AMISOM oo ka socda dalalka Uganda, Burundi, Jabuuti iyo Kenya ayaa waxay haatan ka howlgalaan inta badan gobolada koonfurta Soomaaliya ku yaala sida Baay, Shabeellooyinka iyo Jubbada Hoose. Madaxweynaha dowladda Mareykanka Barack Obama oo booqasho ku joogay gobolka Bariga Dhexe ayaa gaaray magaalada Ramallah ee daanta galbeed ee dhulka Falastiin. Madaxweynaha Mareykanka Barack Obama oo dhowaan safar ku tagay Israa'iil ayaa weli ku gura jira booqasho uu ku kala bixinayo gobolka Bariga Dhexe, isaga oo tagay magaalada Ramallah ee daanta galbeed ee dhulka Falastiin. Master Obama ayaa waxa uu kulan la yeeshay madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas. Kadib Obama waxa uu dib ugu laabtay Israa'iil, halkaas oo uu khudbad u jeediyey ardayda jaamacadaha ee dalkaasi, kalana hadlay arrimo ay ka mid yihiin nabadda Bariga Dhexe. Dhinaca kale, socdaalka Obama ee gobolka Bariga Dhexe ayaa waxaa hareeyay banaanbaxyo looga soo horjeedo oo ay dhigeen dad reer Falastiin ah oo u arka in uu u janjeero Israa'iiliyiinta. Khubarada falanqeeya siyaasadda Bariga Dhexe ayaa sheegaya inaysan filaynin in booqashadani wax kusoo kordhiso xaaladaha dalka Siiriya. Madaxweyne Obama ayaa markii uu qabtay xafiiska sanadkii 2009-kii waxa uu magaalada Qaahira ka sheegay in bog cusub oo u furayo xiriirka Carabta iyo Mareykanka.
Obama waxaa kaloo uu sheegay in dadaal uu u galayo dib u soo nooleynta wadahadallada nabadeed ee Bariga Dhexe. Warbaahinta Siiriya ayaa sheegtay in qarax ismiidaamin oo ka dhacay masjid qadiimi ah oo ku yaala magaalada Dimishqi uu ku dhintay Allaha u naxariistay Sheekh Maxamed Albuti. Warbaahinta Siiriya ayaa sheegtay in qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay masjid qadiimi ah oo ku yaala magaalada Dimishqi ay ku dhinteen ku dhowaad 40 qof. Waxaa kaloo ay warbaahintu sheegtay in ka badan 80 qof oo kale ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Hogaamiyaha cusub ee Siiriya Axmed Alkatib Sheekh Albuti ayaa muddo dheer taageersanaa qoyska madaxweyne Bashaar al Asad, islamarkaana si weyn uga soo horjeeday mucaaradka doonayay in xukunka laga tuuro Al Asad. Dhanka kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa amray baaritaan in lagu sameeyo sheegashada xukuumadda Siiriya ee ah in mucaaradka ay hub kiimika u isticmaaleen weerar gantaal ah. Mucaaradka iyo xukuumadda Siiriya ayaa midba midka kale waxa uu ku eedeynayaa inuu u isticmaalay hubka kiimikada dagaalkii ka dhacay magaalada Aleppo. Daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka faaqidaada wararka oo aad kala socoteen TV-ga Somsat xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaysay anigoo Intisaar Xaaji Saalaha. Intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك.